Asalaamu calaykum. Hambalyo, hambalyo. Bruno Fernandes waxau noqday kan keliya ee ugu goolasha badan marka laga hadlayo assistiyada ama ugu caawinta badan Premier League hal xilciyaareed gudihii ee caawiyey tiradii ugu badnayd. Waxa uu awooday inuu ku guuleysto islamarkaana uu gaaro 21 assist. Hore maysan u sameynin xidigo waaweyn oo 20 gool iyagu kaliya caawiyey, Kevin De Bruyne iyo Thierry Henry. Rikoorkaasi hadda sanado badan kadib waxa u yimid ninkii ahaa Bruno Fernandes, kaasoo jibiyey 21 assist buu sameeyey xilciyaareedkan, waana laacibkii ugu badnaa taariikhda Premier League ee 21 caawin isagu sameeya xilciyaareed gudihii. Hambalyo, hambalyo. Marka Salaax caawa waa la sagootiyey, waa ka dhammaaday. Ilmaduna way ceshan waayeen rag badan oo City ah, kuwo kalena waa la jiiday. Kulamadii la ciyaaray Premier League ka kulam ahaan ugama hadli doono, laakiin dhacdooyinkii ku jiray ayaan isku dayi doonaa mid mid inaan kugu soo koobay isla markaana kuu dul istaago. Soo dhawow daawade, koobkaaga shaaha soo qaada haddaad afurtayna waa kaa. Markaa waxaad qaboob iyo kulayl cabaysid markaa soo dhaweyso. Markaa aanu ku bilownay, kulamo badan baa la ciyaaray maanta. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Chelsea dhegtaa dhiiga loo daray, islamarkaana Malo Gusto iyo xidig kale baa iska dhaliyay, Palmer baa gool u dhaliyay iyagu. Chelsea waxay ku dhammaysanaysaa sanadkan kaalinta 10aad iyadoo heshay 52 dhibcood. Markaa macnaha waxay ka dhignaanaysaa kooxaha Brentford, Brighton, Sunderland, naadiga kubadda cagta ee Bournemouth, Aston Villa iyo kooxo kale oo lamid oo Liverpool, United iyo ayaa sidoo kale iyaga ka sara mari doona sanadkan, taasoo dharbaaxa culus oo naadigan ku dhacaysa. Marka shaqabaa u taala odaygii Xabi Alonso. Xilciyaareedka dambe Premier League ayuu diiradda saari doonaa, maxaa yeelay naadigan ma awoodi doonto inay ka qayb gasho Europa League, mana ka qaybgeli doonto Champions League, mana jiri doono xitaa Conference League. Markaa sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Manchester Chelsea halkaas bay ku dhammaysan doontaa. Markaa kooxihii maanta ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo kooxda kubadda cagta ee markaa kulamadii ciyaaraysa. West Ham waxay qabtay kubaddu inay u dhoolla cadayn karto, laakiin Leeds bay qabteen, 3 gool iyo waxba bay kaga adkaadeen. Ma xumayn 3 gool iyo waxba, laakiin sheekada yaabka lahayd waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo weliba Everton. Everton ayaa gool iyo waxba looga adkaaday, Palhinha baa gool ka dhaliyey, goolkaas bay ku badbaaday. Ka waran haddaan ku idhaahda, ka waran Tottenham dhibic bay ku badbaaday? Markaas waa laba dhibcood, markaa laba dhibcood bay ku badbaaday West Ham. Haddii Tottenham maanta la garaaci lahaa, West Ham way soo baday, 39 bay timid. Markaa 38 dhibcood Tottenham baa heerka labaad u noqon lahayd. Laakiin De Zerbi maalin dhacda wuxuu lahaa: weli yaan la ooyin, maxaa yeelay waan awoodnaa inaan dagaalano isla markaana aan ku guuleysano booskayga oo aan Premier League baaqi kusii ahaano. Tottenham marka iyagu waa badiyeen. Guushaasi waxay ka caawisay marka West Ham iyo kooxda kubadda cagta ee Wolves iyo Burnley inay noqdaan saddexda naadi ee heerka xiga u laabanaya xilciyaareedka dambena Serie B iyagu ahaan doona, markaasi Championshipkaba iyagu ku noqonaya. Marka laga hadlayo, kulamo badan baa jiray oo kooxda kubadda cagta ee Man City waa la jiiday iyaguna. Markaasi Man City habeen qurux badan ma ay qaadan, macsalaameynteedii Itixaad baarkaa looga dhacay. Ollie Watkins baa gool ka dhaliyey, sidoo kale laba gool buu ka dhaliyey runtii. Foden baa gool dhaliyey, laakiin adiga waxaa la yidhi niyow baagaaga weyn, sidaas daraaddeed VAR waxay soo qabatay macquul maa baa la yidhi. Adigu markaa inaad istuusiso bay ahayd, gadaal baa saas ahayd, waxbaa gadaalka macquul maaha baa la yidhi. Marka goolkiisii waa la diiday. Semenyo baa gool u dhaliyay iyagu. Semenyo wuxuu ka mid yahay ragga xilciyaareedkan wacdareeyay. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Bernardo Silva iyo Pep uu isku ilmeeyey, islamarkaana ilmadu ceshan kari waayey kadib markii dee ragga isla soo jabaadeeyeen sanadkan ay macsalaameynayaan. Ragga ilmeeyey waxaa ka mid ah ninkii ah John Stones oo isaguna habeen qurux badan isaguna kooxdiisa maalmo qurux badan la qaatay, cafwan, laakiin aakhirkii isagu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Saddexda xidigba kooxdu way ka dhammaanayaan. Ima Liverpool barbare baa lagu celiyey, xidiga Jones ayaa gool dhaliyay, laakiin diiqa kulanku wuxuu ahaa Mo Salah.
Kaasoo kubadda faraha foodooda isagu ku caawiyey, isla markaana unbelievable ahaa Mo ayaa caawintaasi Jones gool uu isagu u bedelay, laakiin waa laga barbareeyey. Goolkaasi micno badan ma lahaanin ama kuma dhammaanin marka wax gool iyo gool aan ahayn. Sidaasiba marka lagu jiiday kooxda. Markaa waxa kale aan ka hadlayno waxa waaye kooxda kubadda cagta ee Newcastle, iyadoo lababaa lagu jiiday. Arsenal iyagu waa ku guuleysteen horyaalka, horyaalkii waa qaadeen, haddana waa tartarayaan marka iyagoo laba gool dhaliyey. Leicester waa u fadhida caawa kuwan oo Jesus iyo weliba ninkii ahaa Madueke ay kala dhaliyeen ayaa gool 89 daqiiqo Mateta ka dhaliyey. Yeremy Pino baana caawinta lahaa. Haddana Pino baa ka dhaliyey 91 daqiiqo. Markaas ciddii waalatayba. War waxaa la yidhi Champions baa tihiin, koobka waa qaadeen, maxaa idinka waalinaya 22 sano kadib? Waxay yidhaahdeen saa waay anaga saa maxaan kugu galaa, sidiin iska ahaada baa la yidhi. Marka Manchester United ayaan ku tegi doonaa, laakiin goolkaasi Yeremy Pino waa laga diiday aakhiru saac, saas bay ku fakadeen Arsenal. Sidaas baa iyaguna horyaalkii Champions loogu boqray. Hambalyo, hambalyo Gunners. Arsenal sanad kale oo cajiib ay qaadanayaan. Burnley iyo Wolves waa lugooyo, waa labada isla noqotay moogtahay. Iyagiibaa markaasi dee barbaro gale, laakiin mar hore bayba laabteen. Markaa kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii dhex maray Manchester United iyo weliba Bruno Fernandes iyo kooxdiisa Manchester iyo Brighton. Garoonka Amex Stadium bay tageen Manchester United, laakiin Bruno Fernandes ayaa diiwaanka taariikhda lagu qoray. 33 daqiiqo waxay ahayd ilbiriqsi bedelay taariikhda Premier League kadib markii Dorgu isoo gool dhaliyay, laakiin Bruno caawinta lahaa. Kan labaadna waxaa dhaliyay Mbeumo, Diallo baa caawiyey, Bruno ayaana saddexeeyey markaa, taasoo ka dhigan Bruno inuu dhalinayo oo uu caawinayo markaa. Yacni waana dhalinayaa waana caawinayaa, layskama helo markaas inuu dhaliyo haddana caawiyo, de waxaan caadi ahayn runtii. Intaa wixii ka dambeeyey taariikhdaasi kadib, kooxda kubadda cagta Manchester United goolkaasi muhiimka ayaa caawinta ay u caawiyey Bruno wax badan buu bedelay. Muxuu bedelay mataqaanaa? 21 assist buu keenay sidoo kale xilheereed gudihii, waxaanay noqonaysaa Thierry Henry oo 21 assist sameeyey, waa 21 assist sameeyey, iyo De Bruyne 20 isaguna sameeyey. Waxay ka caawisay in nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United in Bruno Fernandes markaa uu jibiyo rikoor 21 assist markaa isagu gaaro. Hambalyo aan leenahay. Mo Salah waa macsalaameeyey assistigaasi, waana uu isagu sujuuday, waana markaasi macsalaameeyey. Robertson oo kale ragga macsalaameeyey buu ku jiraa. Marka habeenka Premier League gabagabadiisii, hambalyo aan leenahay. Sanad kale insha Allah inta ku kulmi doono sanad kale iyo weliba barnaamijyadeena falanqeynta, waxaan idin leenahay nabadino.